Asalaamu calaykum. Xilliyareedka marka la gaaro, Hansi Flick wuxuu albaabka ku garaacayaa xafiiska Laporta, isla markaana wuxuu ku leeyahay: "Assalaamu calaykum, soo dhowow, waxaan wataa warqadan, ma ogoshahay intan, haa mise maya?" Haddii uu maya doorto, wuxuu halkaas ku saxeexayaa istiqaaladiisa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Aad baad ugu mahadsan tahay muddada soo wada shaqeynay, laakiin jacaylka Barcelona ayaa wax walba ka weyn, waana ku baxayaa." Markaasi haddaba maxaa loola jeedaa marka kelmaddan? Dabcan barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa kadib xalay wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Channelka subscribe saaro, sii share garee, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay barteenna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Dabcan runtii aanu ku bilownay, xalay Barcelona waxay ciyaartay kulan ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa xilciyaareedka, bal aniga waxaan dhihi karaa ciyaartii ugu adkeyd xilciyaareedkeeda ayay ciyaartay markaa, sababtoo ah la mid ma ahayn horyaalka kulankii koobkii UEFA Champions League ee xalay toole. Markaasi dabcan habeen aad u culus buu ahaa, niyad jab weyn ay ka qaadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu habeen murugadu ay ku koobnayd keliya marka la eego kubadda cagta, yacni ma sahlanayn marka la eego wixii ka dhacay marka. Yacni Barcelona waxay dareemayeen inay murugoonayaan, waxay dareemayeen inaysan waxba soo soconin. Barcelona mashaakil fara badan baa haystay markaasi. Dabcan waxaa jirta waqtiyadii ugu dambeeyey arrin aada looga hadlayay oo ku saabsan xiisadda ku aadan kooxdu iyo weliba kulamada koobka UEFA Champions League inay qaadanayaan casaan. Ma aha markii ugu horreysay kulamada knockout-ka go'aaminta kooxdu waxaad arkaysaa kaarar ayay qaadanayaan. Ma loogu talagalay mise dabcan ficlan iyaga ayaa qaadanaya? Sababtoo mushkilad baa kooxdan haysata marka la eego. Qaladkii xalay Cubarsi ma ahaynkiisii ugu horreeyey oo hore buu usoo sameeyey, markii labaad buu qaadanayaa. Araujo laba jeer buu isagu sameeyey. Dabcan kulan kastaba Garcia baa ka mid ahaa, kulan kastaba mid baa ka soo baxaya. Habeen kastoo la rabo kooxda inay markaasi go'aamin u tahay, mid baa imanaya isla markaana meel xun ka tuuraya markaa. Sidaas daraaddeed waa sax garsoorka in laga cabanayey marka la eego wixii markaasi uu sameeyey ninkii Koke ahaa, qaladaadkii dhacay, in golhayihii kubadda uu isagu soo baaso, lugta uu ku baaso, xidigna markaa loo dhiibo kubaddii isagu qaato. Sharci ahaan haddii laga hadlayo, kubaddaasi penalty bay ahayd, sababtoo ah sharcigu wuxuu dhigayaa haddii kubadda golhayaha uu isagu qabsado, dhulka dhigo, lugta uu ku baaso, dib dambe markaa uma qaban karta, maadaama uu qabsaday kadibna markaasi uu isagu helo. Marka macquul ma aha in adigoo aad gacan ku qabatid. Dabcan taa lagama shakin karo, penalty bay ahayd. Barcelona waxbaan qaadanaya racfaan iyo balaayo waxbay sheegaysaa iyo dacwad baan gudbinaya, laakiin waan arki doonaa. Xalay waxyaabihii dhacay waxaa sidoo kale ka mid ahaa superstarka Lamine Yamal. Taasi lagama shakin karo canugan wacdaradiisa, bandhigiisa, sida quruxda badan u ciyaaray iyo weliba dabcan gembiskii marka la eego wuxuu ahaa wadnaqabad. Marka la eego haddii maqli jirta hebel oo wadnaqabada garoon ku jira, hubaal wadnaqabadkii garoon ku jira xalay wuxuu ahaa ninkii ahaa Lamine Yamal, kaasoo 180 darajo ciyaarta bedelay. Sidoo kale haddii uu haysan lahaa xidig kaloo garab isagoo kalea, waxbay sameyn lahayd. Barcelona dhibaatadeedu waxay noqotay mid soo noqnoqotay marka la eego, waayo marka aad fiirisid Barcelona way fiicnaanaysaa, qaladiri baa ka dhacaya, wax walba way u burburayaan marka. Yacni Barcelona qaybta hore soo u ciyaartay iyo natiijada ku dhamaatay adi xitaa ma yeelaysid markaa, waayo qaybta hore cajiib bay ahaayeen marka, unbelievable bay ahayd, mana xumayn. Maxaa keenaya marka hal qalad inuu ka dhaco wax walba ay burburaan? Khibrad la'aanta marka la eego. Markaad eegtid khibraddu waa wax weyn markaa. Araujo walaa Cubarsi baan khibrad lahayn markaasi. Qaladaadkoodu waxay ku yimaadaan go'aan degdega, cadaadis saaran, daa'irada u dulqaadan karin, waxyaaba sidaasya marka. Maxaa farqiga u dhexeeya Atletico iyo Barcelona marka? Waxaa u dhexeeyey koox haysata ciyaartooy iyo koox bilaa ciyaartooy, yacni koox kayd xoogan haysata oo ugu yaraan bedel lix ilaa toddoba xidig bedel ku heli karta, iyo Barcelona haysata line up keliya, hal line up, koox daalan, cadaadis uu ka muuqdo, haddana ku dhahaysa Champions League baan qaadaya. Waa adag tahay. Barcelona mar walba dhibaato dhaqaale baa haysata, waa mushkilad aan dhammaanin bay noqotay dhibaatada markaas. Barcelona ma haysato labada boos ugu halista badan ee hadda u baahan tahay ee rabto inay iska adkayso xidigo u buuxin kara, yacni laacib difaac marka khibrad leh iyo weliba weeryahan. Labadu ma awoodaan, mid bay kaaga soo qaadayaan.
La Masia bay galayaan, laacib 50 sano kadib markaasi diyaar noqonaya bay ku leeyihin, hadda ayaan ku ciyaaraynaa hakada. Sidaas bay rabaa inay xaal ku dhaqaan, meel ay ku gaaraan. Marka dabcan natiijada, dabcan horta Barcelona ciyaartooydeeda hadda ay haystaan waa iska amaah Rashford. Mushkiladda hadda Barcelona waa quality. Markaan kuu soo koobo, sharaxaadda dhan aan ka tago, waa quality. Quality waxaan ula jeedaa, Rashford ma garabka ugu fiican dunida intuu kasoo gelaya? Markaan ka hadleyno shanta xidiga ugu fiican garabka, markaan ka hadleyno, intuu kasoo gelaya? Meelaha ugu hooseeya buu kasoo gelaya ama almost maba soo gelayaba. Markaan ka hadlayna marka, waa inaad ogaataa Barcelona dhibka jira waxay tahay Lewandowski ay u ciyaaray, dadna Haaland, Mbappe, Vinicius bay wataan. Iyaguna waxay ku leeyihin Rashford baan rabaa inaan ku celiyo. Waxaas laga yaaba La Liga inaad ku celisid, xataa hadday kaa badiyaan kulamada kale baad ku jaraysaa, laakiin mustaxiil Champions League kuma qaadaysa sidaas, sababtoo Champions League waa knockout, waa lagu kala baxayaa. Markaasina jawda baa farqiga noqonaysa. Markaas quality-ga waa markaas xidigaha la haysto. Marka Barcelona hal ma hayso, xidigana ma hayso quality. Marka Atletico iyo macalin Diego Simeone istaraatiijiyadoodu way caddayd, diiraddu waxay saarayaan Champions League, La Liga culays maba saarayni. Marka qorshihiisu waa difaac, inuu sugo fursadiisa, ka faa'iidaysta qaladaadka Barcelona. Marka Atletico ciyaar aad u qurux badan, fursad fiican ay heshay, dhalisay, waa isku dhamaatayba markaas. Halka marka waxaan isweydiinaynaa, Hansi Flick ma sii joogi doonaa? Hansi Flick ma sii joogi doonaa? Markaas horta waxaa anigu qabaa Hansi Flick Champions League ciyaartan almost waa ka baxay ko Barcelona way adagtahay inay soo noqoto. Maxaa u fura marka Champions League haddii laga reebo? Inuu tago Laporta, yidhaahdo anigu sidan kuma ciyaari karo, sababtoo ah markaad fiirisid Barcelona ciyaartooy ma keenayso. La Messi waa lagu leeyahay kuwa hadda ay wata, fiiri hadda adiga. Marka sumcadiisa miyuu ku xumaynaya taageerayaasha Barcelona? Maanta hadday ku jecel yihiin, beri way ku nacayaan. Sidaas daraaddeed waxaa fiican waqti lagu jecel yahay ka tag kooxda. Dareenka taageerayaasha dee aad buu u qiiraysan yahay. Marka wax kastoo dhaco way burburayaa, marka jacayl kastoo lagu hayo wuu burburayaa. Marka farxadda Barcelona ay jacaylka hadda ay ku qabaan hadda ina uga tago ninkii Hansi Flick u fiican marka laga hadlayo, sababtoo ah culayska hadda haystaa keligii buu ku kooban yahay. Laporta waxa uu isagu rabaa muu keeni karaa? Waa maya. Waxaa u furay inuu tago miiska saar qaliga oo istiqaaladiisa markaan uu baxo, si sharaftiisa uu isagu ilaashto, isagoo la jecel yahay uu kaga tago kooxda. Meeshaa doonta ka keenso, ama Klopp raadso ama mid kale raadso, haddiise Real Madrid ka dafinba. Marka ninkan istiqaaladiisa waxay ku xidhnaanaysaa aniga fekerkeyga xilciyaareedka iyo bixitaankiisa. Aad mahadsantiin, share gareeya, asxaabidan la wadaaga. Salaam.